Gobolka Banaadir ayaa ninkan u dhashay dalka Ingiriiska ku xukuntay inuu bixiyo ganax lacageed oo dhan 7000 oo doolarka Maraykanka. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaabilsan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa horay ninkani ugu soo qabtay toddoba qasnadood iyo jaakadaha aan xabaddu karin xilli uu u safrayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in lagu helay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada qaranka, wuxuuna in muddo ah ku jiray gacanta hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo baaritaano ku hayay kiiskiisa. Wuxuuna Andrew Berlin oo dhalasho kale ka haysta dalka Faransiiska uu horay ula shaqayn jiray shirkadda SKA oo maamulaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa sheegay in mar kastoo ay ka duulayaan karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxa aanu ka duulaynaa oo ahmiyadda koowaad noo ah ilaalinta karaamada, haybadda iyo sharafta dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan ilaalinaynaa sumcadda ayraboorradeenna. Xafiiska xeer guud wuxuu ku dooday, noqotana dood loo qaateena oo xukunka lagu saleeyey, in arrintaas ay keeni karto cabsigelin iyo sumcad dilid ayraboorradeenna. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto arrin lagu cibro qaato oo aan arrintaasi mar dambe aysan dhicin.
Abukaate Cabdirashiid Maxamed Aadan oo ah qareenkii difaacayay Andrew Berlin ayaa sheegay in ay ku qanceen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka qaadatay muwaadinkan u dhashay dalka Britain.
Qodobada lagu soo eedeeyey ninka eedeysanaha ah oo annagu aan muwakil u ahaa xafiiskeena qareenada Muqdisho Law Office, lagu waayey qodobadii xeerka ciqaabta oo kale ahaa 325, 326, 332, laguna helay qodobka xeerka nabadgelyada guud ee 34 oo ah haysasho hub ama wax mataqaanaa qaybo ka mid a hubka oo sharci darro ah. Arrintaasoo keentay in mataqaanaa laga soo saaro xukun ah in lagu xukumay muddadii uu xirnaa oo 31 maalmood ah iyo 7000 oo ganaaxa. Halkaa waxaa ka caddaatay markaan fiirino soo gudbintii sharciga ay soo gudbiyeen xeraalintu, difaacii maxkamaddii, guddoomiyaha maxkamadda, in uu helay cadaalad sax ah oo wixii lagu haystay la caddeeyey. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in sharciga dalku uu shaqaynayo, qofka ajnabiga ah iyo qofka Soomaaliga ah oo sharciga hortaagan haddii la raaco waddo saxa loo raaco in laga gaari karo go'aan cadaalad ku salaysan.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Maxamed Axmed ayaa ku dhawaaqay xukunka uu mutaystay muwaadinkan dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska.
Markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban toddoba qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah. Markii ay dhegaysatay doodda difaaca ee qareennada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda. Markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha. Markii ay dhegaysatay doodda gabagabada xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda. Markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ee ay ku in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka.